Iyo social mediahii dhe shaxdii uu haliyey degi jiray iyo geesi sharaftii dhe afartaa shakaalaye mid kale shabaga aan saaro. Markii dowladdii shaaxinayd shacabku kuu doortay, waa adigii shisheeyii u jabay shurufta weynaaye. Markii uu shufeer kale qabsaday shidan guluubkii sharci buu ku maamuli jiray, shilinma ooleyne iminkana shirkuu wiilu galay shaal ku taaganiyo sharna ha u arkina calanka shidan wuu ku shaacbaxaye shumbulladu inay qayliyaan shiinka kuma taale. Sheekadoodu waxay taagan tahay shoobaraa dhici. War sheekadoodu waxay taagan tahay shoobaraa dhiciye rag horaa shaxeexdaye cilaad shamil dhabaysaaye wuxuu shuqulku ii saaran yahay Yoonis Shuruf weyn dhacalaabaa ku yaal shashaduu ka jebiya ninkaa shaacirku ahay. Haddii eeba kuweyd maya, gabaygaasi waa bilow, wuxuu noqon doonaa gabayga ugu dheer waxa weeyaan gabayada lagu qaato TikTok.
Reer Somaliland, war aad baan idiin salaamaya iyo tulkii ganacsiya layga beeray. Soo xalay meed arkayn Dhulbahantu waxay keenayaan ninkii ninka dilay inaanay keenayn baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ninkaas siday u dileen Telegramkay soo geliyeen. Waariya mayna lahaayeen control buu gaadhigu taagnaa iyo dhowr iyo 30 gaadhay ahaayeen. Fuu saddexda nine ninka dili doonaba wuxuu ka qaaday Buuhoodle ku dhow buu kasii qaaday. Kowdhe geed bay sidaa ugu dhex rideen baan ku si diinim diintana ka baxsan ayay ninkaa u dileen. Markaa eegay dadka dhinale bustaha waa soomaad arag gala dagaalku odhan jiray in waxa weeyaan siyaasadda fahma kuwa Garxajis aanu qabanay askartaa waanu soo daynayna. Maxay soo daayeen baad aragtay sidii magafaha iminka maxaabiistaadi Laascaanood lagu garaaca yaa macadalaa marxuumkan dee dhintayna adeero waa nin habar soo Garxajis oo reera boqor oo reera boqorka wallahi inaanay cididaa ka haysanayn, laakiinse bustahanina saareen iska qaada. Dhulbahantaha qaniyin baa qaniya kaa goysa. Eege weligood ba nin dhex tegina way dili jireen. War miyaanay nin Sacdiyooni si carruurtiisii aanay laynin? Yaa dagaalkaa Burqudharkeen muxuu ka bilaabmay? Miyaad waalantiin horta? Miyaanay Asad Mahdi ku toogan Laascaanood oo aanu guri ka gelin oo cid ka qabata la waayin 94-kii? Ma ogeydeen nin Dhulbaantaabo ahaa? Waxaanu ogeyn Hira inaan sidaa gaadhi dee sigiisa watay oo Sacad Musoo reer Samatar ahaa ayaabay sidaa xabad muraayadda uga saareen. Waariye markaa eegay Dhulbahante adeerow kaa fujisa ninkan marxuumkiina waa nin habaryooni soo reer Abakora, reer Abakorkana ogaadeen baan waxba ka haysan karin xitaa aan weligood ka kaxaysan. Yaa waa niman xabad iyo dagaalkaba yaqaana. Marka waxa weeyaan wallahi.
Maxaa u kici weydeen? Waxaan kaga yaabay waxa weye, waxaan xasuustaa markaan inkastoon gabayada neceb ahay oo reerku iga cawdaan, waanan doonaynin gabayadii xumaan nijaas tahay dee odayaashu isugu gebi jireen ilaa halka idaacadda TikTok maaha inaan yaro dul istaago. Laakiin maalintii inanta la kubsaday saddexda carruuraa lagu dul gowracay, ninkii u yimid oo sidaa u eegay arkay carruurtii iyo islaantii isdul taalla, ninkaas waa iga qalbi adka. Saas weeyaa soo arkay waxa weeye gabadhu inaanay gowrac keliya ku dhicin, kufsina ku dhacay. Carruurtiisii intuu qaatay buu waxa weeye soo aastay, waa iska tegey, Garxajis kuma hadlayn. Gabayda qaar baa waxay ahaan jireen: habaar weeye Habar Yunis ood hilu dayata, habaar weeye, habaar weeye Habar Yunis ood hilu dayata. Wuxuu galay niman reer Yunis oo Habar Jeclaa iyagu la joogo. Dadku waa dad isyaqaan weeye. Niman geel wada, geel meel ka waraabinaya oo Jaamac Siyaada oo saddex ahaa baa siduu waxa weye u gaatamayey. Markay geelii waraabiyeen saddexdii ba isdhaafay orodkii Buqdharkayn ku yimid. Buqdharkayn saasaa loo gubay. Ninkaas nin carruurtiisa u aarayay, waayo hadduu tol leeyahay tolkiibuu u tegi lahaa. Wuxuuna lahaa war dhibtaasaa igu dhacday ee ka kacay gabadhii inta la kufsaday carruurtii la laayey cadda gudihii garaadka walaalaha ahaayeenow oo fureenow ee jabhaddii buurtay uu dayday lahaa. Habaar weeye Habar Yunis hilu dayat, Habar Jeclo isku aaminay reer Yunis. Iyagina waa tii qolada intay soo yaaceen, waa niman hubaysanay oo kii magaaladii lilifaa u qaaday.
Tan kuwii lagu laayey Ceerigaabo lagu laayey islaamnimo may qofeen. Kan ay sheegeen xiniyaa laga jabay, geed baa lagu tuuray ay hayaan iyo kan le waxa weeye, wallahi inaan waxba laynaga haysan karayn. Imisaa kasoo wareegay dameer Dhulbahantaa oo islaan Dhulbahantay waddo looma qaban way ku dhaaminayso wallay bilay ka halkii hawda iyo faanku waa himiladiin iyo huwan baan ahayo dagaal kuma hagaagtaa. Laakiin marka Isaaq la dhex joogo, Hargeysa lagu qaylaayo, Berbere la joogo, waxa weeye haddii layd maayo gadigiiba Isaaq maalin baa gadi lahaydeen, anagoo libahaya, anagoo cayn kara. Wallahi haddii nala dooran waayo, wallahi cirka waa soo dhaweynayna. Maxaad soo dhaweyn? Cawrada Isaaq baa tahay, ceebta Isaaq baa tahay, boog baa tahay, reesha Isaaq beerka kaga yahay. Maxaad soo dhaweyn? Meydkaagii baa waran si ay ugaga gabadaan. Waxay yidhahdeen annagu imika doorashaanu doonaynaa, dagaal uma socono. War doorashaduna Isaaq bay kaaga xidhan tahay. Dirirtiiyo dagaalkiiyo dhiigguna waa gaar iyo godobtu iyo ninka kugu soo dilo waa kala laba. Halkee xiniyaa laga keenaya? Halkee aarsigu ka imanaya? Weligoodba libin Isaaq leeyahay bay ku faanaan, keligood ma dhaqaaqi karaan. Libin Isaaq leeyihiin wey. Xabad baa ku jirta, xabaddaasaa ku odhansa meel walbaanaa galay. Laakiin haddii lasoo karbaasho, haddii lasoo qaawiyo, haddii lasoo eriyado, haddii lasoo gumeeyo, haddii lasoo kufsado, gan baa la xidhanaya, guryaha hoostooda laga ooyay. Bal waa kaasi cadda gudaha maanta hala xisaabtamo Garaad Jaamac iyo walaalkii ah. Bal oo fureen waa kaasee fariin hawduraa yidhaha dadkayga maxaa u laysay? Ilaa kuwii ay lahaayeen carruur iyo dumar baa lagu laynayaa Laascaanood ee waanu idinkula dagaalamaynaa, haddeer baa carruur Garxajis baa la laynayaa. Oo fareen miyuu odhan karaya intu soo fadhiisto maxaa carruurteeda lagu laynayaa ee ganacsateeda lagu laynaya? Ma odhan karo, no. Hadduu kelmaddaa yidhahdo 10 kalii dilaya. Jawaabtu maaha in loo soo jawaabo, 10 kalii dilaya. War Ibraahim waa kusoo qabanaya, 10 kalay dilaya hadduu kelmad yidhaahdo. Marka waxa uu roon inuu afkiisa xidhaa. Waxaasoo fidnaa iyo waxaasoo dhibaataa waxaa geliyey Liibaan baa cadda gudaan ka hadlaya, Qofureen baan ka hadlaya, Boqor Dakhar baan ka hadlaya, Axmed baan ka hadlaya. Odaygii dee waxa weeye halkan ka hadlaayeen codkiisina dhegeysinaya, Ibraahimna gadaal baan ka dhegeysinaya, imkuu dhikar ku dhacaya saaxiibkii. Kuwan baan ka hadlaya, kuwan nin kelmad odhan karaa ma jirto. Wallay gad waxay taagan yihiin gabaygii Dhoodaan bay taagan yihiin.
Onkod yeedhayuga ma roob alif baana diiq. Lidayda biixi baa libaaximan la muday. Raggase adhaxda iyo ooftu waa udub dheexadkii. Labadii wax laga eegi jiray waan ka awdnahay. Halkan aa kaleeyahay Ilaah keliya unbaa. Awoodigu ma lalo garab hadduu inku leeyahay. Oroduma hollado oglihii adhaxda belay. Ma aarsado iliyo oof ninkii imikaaga taal. Aroosuma galbado nimuu wadnaha araami jifaay. Geeluba kolkuu oomo waa olol badnaday. Sidii inan yaro hooyadeed aakhirow hooyaate. Oo aabbaheed aqal mid kale meel iliina seexsha. Hadba waxaan la urugoonayaa uurku tallada. Ninkii oridiisii rakale loo igdhaan ahay. Ninka ilo biyaale soo arko man baan ahay.
Ninugaas walaalkiis yahoo eeday baan ahay afdhabaa.
Nin adeerkii cadde gudayo hoo eeday baan ahay. Nin adeerkii haddii la waxa weeye Cabdiraxmaan yahay oo eeday baan ahay. Nin walaalkii oo fure yahay oo eeday baan ahay. Miyaan la eedin? Daarood baan ahay, waalli baan qaaday, waalli aan Ilaahayba ku ridin. Ilaahu nawaal, Ilaahu nawaal, Ilaahu nawaal, Daaroodna jeclaysii, Ilaahu buurta, Ilaahu banaanka, Ilaahu qoriga, war qorigaysii, Daarood baa lala dagaalamaya, war qorigay keen, war qorigay keen, tulkan Daarood baa la laynaya. Maantana joog afku wuxuu la xawiyey madliga xawda kaa jar. War marka qaar baa waxa weeye gibisha la iska turanaya waryaadaheen Daaroodoo ma annagoo Isaaq idinka soo go'nay oo furiimayahaygii hawdkana idiin furray, tii gudahii Isaaqna idiin gallay iyo buurihii baa carruurtayada iyo ganacsatada iyo deegaankayga soo weeraraysaa. Inoo dagaal hadda yaanay dagaalba qaadin. Afku wuxuu la xawiya madliga xawda kaa jar. Gabanimadu waa shay asliya ibna lagu wax.
Leyl dumaay albaabadoo xidhanuun ku wada seexda. Onkod yeedhayugama roob alif baana diiq. Lidayda biixi baa libaaximan la muday. Raggase adhaxda iyo ooftu waa udub dheexad. Labadii wax laga eegi jiray waan ka awdnahay. Halkan aa kaleeyahay ilaah keliya unbaa. Awoodigu ma lalo garab hadduu inku leeyahay. Horoduma hollaado oglihii adhaxda belay. Ma aarsado iliyo oof ninkii imikaaga taal. Aroosuma galbadoo nimuu wadnaha araami jifaay. Geeluba kolkuu oomo waa olol badnaday. Sidii inan yaro hooyadeed aakhirow hooyaate. Oo aabbaheed aqal mid kale meel iliina seexsha. Hadba waxaan la urugoonayaa uurku tallada. Ninkii horidiisii rakale loo igdhaanahay. Ninka ilo biyaale soo arko ooman baan ahay. Ninugaas walaalkiis yahoo eeday baan ahay. Dhabaan dhow ayar ninka aamusanahay.
Ibraahimna waxaan ku dhegeysiinayaa.
Maxaad dhegeysiinaysaa ninkaan cabaadaya?
War ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa wada cabaadaysaa sanadkan. Macabaad baa idinku yaraa ilaa buurta ilaa garaadka agtiisa, macabaad baa idinku yaraa. Sidaa igu yar, saa igu yara dhegeyso.
Garaadkii horeyna adinkaa usoo caanbixiyey, iminkana magac baad usii samaynaysaane, markaa kursiga ka tegaysaane maa maxay dee?
Waa bal u kaadi, u kaadi.
Horeyna adiga
Waaba halka waaba horta yersug, yersug.
Horeyna adiga.
Isaaq waa inuu noqdaa gul guri dhashay oo kabaqaada oo Daarood iyo Hawiyaba ay rabtaan oo Canfari rarato. Hadduu Isaaq noqon waayo herde Isaaq ballana waxaan ugu qaad herde. Isaaq waa inuu noqdaa gul guri dhashay oo kabaqaada oo Daarood iyo Hawiyaba ay rabtaan oo Canfari rarato. Hadduu Isaaq noqon waayo.
Waayo, halkaa igu jooga. Hadalkaa hore waad ii haysaa soo. Hadalkaa hore waad ii haysaa soo.
Oo muxuu ahaa waxa Oo kaa muxuu ahaa Dee cod baan dhegeysisay iyuu ahaa.
War waa salaad. War waa suldaankaagii dhegeyso.
Suldaankaygu waa kee magicii?
War waa Axmed, waa nin Xirsi Cismaane, waa mustambeedka xisbiga Wadaniga.
Haddaan nafta weyn.
Hayga degdeg.
Inaad balaayo dhan baad xisbiga korka ka saaraysaa.
Ma ii kaadi de, ii kaadi. Ninka waa lagu garanaya. Haddii kale ba waxa weeye halkan xagga kale buu jeediyaa.
Waa Heegadu waa cashara badan tahay.
Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maantana waa kana hadlaya, dhegeyso. Waa isla isagii, isagaa isku kaa sheegaya, dhegeyso. Isagaa isku kaa sheegaya. Taasi waa shalay be. Bal maantana dhegeyso.
Ee uu lahaa Somaliland baynu noqonaynaa, raggii ka soo hor jeeday ee diidanaa ayaa ka lagu shirayey ilaa maalintii Burco lagu shirayna. Anigu idinka qarimaya waa idinka. 94-kii baad soo bilowdeen, ilaa 94-kii ilaa maanta mara qali ku dagaalantaan ee mara xabad ku dagaalantaan baa reer baa la dagaalamaysa. Isaaqnimadani ee maanta aa ku hadlaysaan dee waxba ku xeerin laydee, taas halkaasi ku dhamaatay, halkaa ku daaya. Ta kale waxaan sheegayaa xanuunka ummaddan lagu kala fogeeyey wuxuu ku baayaa saddex meelood, saddex irbadood oo taala Gabiiley, irbad Gabiiley taalla iyo irbad taalla maxaa koola jiray Berbera iyo mid taalla bariga Burco. Saddexdaa meelood baa horta xanuunka ka biinaya dalkan, dadkuna isku saamaxaya. Saddexdaa meelood haddii Waddani laga doorto, ha dhacaanba hadday doonaan codkooda badan ka helaan, dadku waa saamax, cidna waxba laguma laha. Cid walba maqal, cid walba maqal. Haddii ay dee sidaa noqotona, dee waxa weeyaan qoladii calan castahayd baa loo hiiliyey oo annaga hal Juun baa nala mariyo, qalinkiiyo baalkii unbaa noola socdaan odhananaaye, sidaa u ogaada. Cirana waxaan kula dardaarmaya, Ciroy, ma maanta wax ku doontay sidiina Mooge iyo Barkhad?
Waayo, waa shalay iyo maanta, saasaan kugu soo koobaya. Waa nin adeerkaaye, waa mustambeedkii, waa taladii, waa sandaladii, waa xusbigii Waddani ahaa. Shalay wuxuu yidhi wallahi Isaaq waa gumeynaya, waana ka dhibiyey. Haddaad doonaysana waan kugu daraya isagoo le waxa weeye waa taasoo waynu soo jabnay markuu shaqadiisii qabsaday. Laakiin waan kuu soo koobaya labadiisii haddana ee aad adigu fahmi karayso. Maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi horta niyow, siyaasadda baasha la yidhaahdo way wejiye badan tahay, ma garanaysaa? Ninkanina markaas xaalad taagneyd buu ka hadlayey, iminkana xaalad taagan buu ka hadlaya, ma garat? Siyaasiyiintu iyo madax dhaqameedadu dee hal dhinac keliya waxa may samaynaya. Waxa weeye intaasoo maaragtay suldaanoo maaragtay Muse u hadlaye, wax raba ku hadlaya, ayagoo way jireen dhinaca kale. Marka
Qabyaalad iyo reerka.
Ku soco.
Sabaystay iyo ninkii la yidhaahdo iyo sulaadiintii maaragtay maad soo dayside, ayagoo wixii raba iskaga hadlayay, ayagoo yacni dhinac keliya. Waxa siyaasaddu kolba meel bay joogtaa niyo. Markaasi waxuu ka hadlaya wax taagan buu ka hadlaya markaa wadaadka, iminkana wax taagan buu ka hadlaya, ma garat? So marka situationka kolba waxay xukuntaa baashu. Siyaasaddu waa cadceedda kolba meel istaagaysa maaragtay. Markaana waxbay ahayd suldaanka hadalkiisa markaan anigu eegay, waxa markii waxay ahayd maxaad tari kartaan iyo maxaad goyn kartaan iyo kolla buurtaad fuulaysaan iyo maxaad qaban kartaan markii lagu lahaa, dee asaguna wuu hadlayaa. Dee qofku waa bilaadan. Raggii waxaa ahaa midna ma ka soo daysa horta? Weli ma soo daysa arag weerow ya oo wasiirro ku jiraan?
Wacdiis anaa kuu soo daynaya. Suldaankii yidhi maxaa tari kartaan kee wey?
Ya dee sabaystaa lahaa oo waxaa lahaa kii kale ee muxuu ahaa suldaankaaga weyne ee sabaysta wuxuu lahaa, waa maqlis wuxuu ku hadlayo 4 ilaa saac waad garanaysa.
Suldaankii yidhi Garxajis maxaa
Oo waxaa lahaa siyaasiyiin, wasiiro, waxaan ku yidhi maaragtay dee cid walbaa lahayd, maxay tari karayaan? Ya dee waa wasiir haddee oo dee eeg ummadda u dhexeeya ninkii sidaa odhanaya. Kan waaba suldaan reer buu u hadlayaa iyo waxa u hadlayaa nin dhane ee ummadda dhan mas-uul ka ah, ee mas-uuliyadda waxa weeye aan reer keliya qaadin, ee aan madaxweyne keliya mas-uul u ahayn ayaa maaragtay wuxuu raba ku hadlayey. Dee maxay tari karayaan buur hadday fuulaan? Kolla buur bay laba cashay buur fuulayaan. Waxa ku xigtay dee dhibaatadii meesha ka dhacday. Marka wadaad, marka ninkan suldaanka ahaa iminkaa codkiisa soo daynayso, dee maalintaas wixii taagnaa buu ka hadlayey. Maantana waa la heshiiyey, waa la eg inaanu maaragtay wixii de waa laga heshiiyey, waxa wixii dhacay waanu ku heshiinay. Ma dagaal baa iminka u cid qabtaan adigu mise marka siyaasad kalaa idin hartay reer Kulmiyo? Ilaa waxaan ognahay anagu in laga heshiiyey waxaase.
Halkee lagu Halkee lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey waad ogeyn, waa lagu heshiiyey doorashada lasku haystay, wax walbaa lasku haystay, waxa dhan waa laga wada hadlay.
Isaaqi iyo nimankii Isaaq waanu ka baxno, waanu gumaynaynaa. Isaaq bay taagantay, xisbiyada waa gaar. Nimankii Isaaq waanu gumaynaynaa ee halkaa u baxay, Isaaqnimada goormaa lagala heshiiyey?
Dee Isaaq Dee Isaaq isdagaalsan miyaa jiray kolkii horeba?
Dee Isaaq iyo Daarood baa isdilayay, waa ku iyagu Isaaqa soo Daaroodka soo raac.
Maxaa reeraha ka dhex Daarada Anagu marka Madaarood baa maxaa naga gala? Madaarood baa kula egnaa anagu marka.
Sawdikii sawkii ninkani lahaa ballan waxaa idinku qaaday Daarood inuu idin rarto oo aan la shaqeeyo, sawdigan codkiisa dhegeysanayay, sawkii oo fureen yidhi annagu Daarood baan noo Harti baanu nahay, waa nimankii qoryaha idiin siday, miyay kaa dafiraysa?
Daarood baa Yaada raggii ninkaas War Harti baan nahay haddaan nidhi, Harti waa Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, laakiin adigu ana garanay iyo odhamaad sheegatay.
May ha dafiri ama Soomaali ha noqdo ama Yuhuudi eeg, anu kuma odhan Daarood waayo, waa su'aal kale. Laakiin kaagii cumaamada siday iyo kaagii qoriga kuu siday wuxuu anu Daarood baanu ka garad baganay, Isaaq baanu gumaynayn. Marka inagu Isaaqnimadii miyaa lagu heshiiyey?
Wallaahi horta
Xisbiyada ha inoo dambeeyaan.
Dee inaad Isaaq isdagaalay oo wax isku haysta aanu garan mayn meelay dee adaa noo sheegaya meesha Isaaq reerkan Isaaq isdagaalay ee wax isku qaba iminka aad ka sheekeynaysa meesha ku nool yihiin.
Kuwan ayay la dagaalamayeen marka oo farayuu la dagaalamayeen markuu lahaa anu Daarood baan ninka suldaankaagani markuu lahaa suldaankaagani markuu lahaa Isaaq baan soo gumaynayaa oo Harti baa idin Daarood baa idin raran doonaa, yuu la dagaalamay markaa isagu?
Kuwan waxay la dagaalamayeen xukuumad xukuumad oo iminka adigu
Yuhuud buu la dagaalamayay.
Wuxuu la dagaalayey kuwan xisbiga Kulmiye ee marnaba aan shaarka shaar Dhegeysate dee, aan ku wadee sug, shaarka qabiil mar walba huwan ee aan weligoodba dhigin ee iminka inay xukuumad yihiin ee dalka xukumahayaan iyo inay yihiin maaragtay madax dhaqameed iyo reero aan kala garanahayn 24 saac reer iyo iminka siyaasadda waxa kaa hadla siinaya waa waxa madaxtooyada lagu hayo, sidaa iminka u hadlaysidee maalin walba halkaa ula taagan tahay iyo ayaguna ula taagan yihiin.
Xusbiga xusbiga Kulmiye ma Isaaq ba?
So marka ninkaas wuxuu ka hadlayey, wuxuu la hadlayey nimankan aan reerna ka marnayn oo reeraha isku diray, kolba reer isku diray, ilaa iminka maaragtay saas dabka u shidaya ayuu horta ninkaana ka hadlayay. Wadaadkan way dhacday, waa laga heshiiyey. Isaaq isdagaalada xabad isku ridana de meelay haddii jiraan adaa noo sheegi lahaa. Miyaad haysaa adugu halkeeba isku dagaalan reeruhu ya?
Yaa dagaalamay marka? Iyagu iyo dagaal kula jireen, bal intaa ii sheeg, iyagu iyo dagaal kula jireen.
Iyagu waxay dagaal kula jireen kuwa caarkooda iyo hablahooda garaacay, dumarka naasaha ka garaacayay, 30-ka 40-ka hablood inta isku xirtay maaragtay qaar indhaha ka tuurayey, kuwii rag ilmaha yararkee dhallinyarta ee Hargeysa dhexdeeda gawaarida ku jiirsiinayey.
Ma xukuumo ma ma xukuumad ma Ii kaadi, ma iyagoo xusbi bay dagaalamayeen mise iyagoo reera?
Xisbi ma ma anigaa Markuu hadlay xisbiga muu hadlayna, reer buu wuxuu hadlayay dee dadkaasuu suldaan ku ahaa, dadkaad leynaysay gawaarida jiirsiinaysay, soo dee buu suldaan u ahaa dee.
Iyagoo reera bay dagaalamayeen? Marka waxaad tidhaahdaa annagoo reere baa dagaalamaynay, dabeetana Daarood baanu isku dhibino, Daaroodkii la dagaalamayay systemkun baanu usoo raacno Isaaqa la dagaalamayay.
War anigu war anigu markaa kula dagaalo adba jeegaan baad ahaydoo markii horeba waxaad ummaddii Ilaahay oo dhan baad noo soo kaxaysatay. Maxaa anaga noo diiday inaan Daaro soo kaxaysano, inaan Jibi iyo Jabadaan soo kaxaysano? Maxaa noo diiday haddii baan
Haddaynu haddaynu isfahanay, marka maxaad ila meeraysanaysa? Maa tiraad waa sax oo hawsha waanu galnay.
Maya, anagu eeg, anagu dowlad baanu saynay dowladdii, laakiin waxay nagu noqotay dowlad reereed. Xukuumad iyo siyaasi hadday ahaan lahayd reeruhu may soo geli lahayn, madax dhaqameedkuna iyo nimanka cimaamadduna meesha ma soo geli lahayn. Meesha waxa weeye intaasoo wuxuu sameeyey xukuumaddan Kulmiye samaysay koofi baclayaal oo meel ay ka socdaan iyo meel u socdaan midna aan la garanayn, maaragtay kolba oo reer iska dhigaya dad caynaya, ma garat, oo reere u gafaya oo maalin walba YouTube-ka haddii la galo laga soo wada helayo ayagoo reere afkood ku hadlaya. Marka yo meeshaan cidna weysoo ma dhowrnayn, waa waxa weeye waa lasgalay, nin walbana wuxuu hayey buu maaragtay uu sii daayey. Adigu baasha iminka miyay kula xumaatay haddii laga heshiiyo wixii ee siyaasaddii cakreed iyo intii yarayd ee dulmiga waday laga wixiiba lasoo afjaray? Maxay tahay waxaan kale aad iminka sii dadayeysay ee raadinayso? Waniyo dalka 5-ta bilood oo idiin dhiman si wanaagsan maa u maamulaysaa nimayo, mise maxkamada iyo waxa la saaraa yaar raggii ciidanka jebiyey maalin walba suuqa la taaganaya Kulmiya Wadani baa jebiyey iyo reer baa jebiyey iyo ya haddaa eryadaas sii haddaa eryadaas sii wadaan dee waxa weeye markaa waa lasmaxkamadaynayaayo, caddaymihii baa banaanka la keeninoo.
Waxbaa idiin hadhay.
De waxaan ku yidhi rag badan oo iminka labisana suuqa maraya ayaan suuqa mari doonin. Garanaysa?
Maxaad uga jeedaa?
De waxaan uga jeedaa nimankan iminka maalin walba la taagan, isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah ee madaxweyne ku-xigeenkiiya ee shalay ciidamada soo daayey ee halkaa ciidamada ku soo daayey ee lahaa waa ciidamadayda qaranka Somaliland, ee waxa ku yidhi oo maaragtay wixii meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddiisa lahaa, ayuu inta ummad soo dhex istaagay wuxuu ku leeyahay Waddani baa dalka ciidanka jebiyey. Dadku u sheekeynayo ma xoolaa, ma carruurba, ma caqli bayna lahayn. Yani waa ninka dhan oo wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka amniga wey, garanaysaa?
Dalka dhan madaxweynaha ku matalayay. Marka yacni dadkaasaanu haynaa intay wax walba sameeyeen, iminka iska dhigayeyna waxbaba samaynba. Waxaa u malaysaa 2017kii inay marayaan. Wallahi Kulmiye waxaan moodaa inuu berigii ololihii 2017kii inuu ku jiro. Maba aaminsana inuu 7 sano waddankaas soo xukumayo, wixii ka dhacay lagula xisaabtamayo ma oga. Marka niyow, dalkan waxa ka samayn karteen waa ka samayseen, dhibaata waa geysateen ummadda. Hadda inta yaraa kala arag weerarow, nin dhalinyaraa baa tahay, ha isku dirin ummadda, ka dhex bax. Waxa weeye Kulmiye waa ku daayey, siyaasaddaa waa taageersanaan kartaa, laakiin inaad reerahan ha isku diraysee aan waxba ka dhexayne, midna gacanta wuxuu ugu jirin hal reera ee gacanta wuxuu ugu jiraa, miyaad garanaysaa adigu? Hadda adigu madaxtooyada ku xiran tahay wax la siiyo, ma reer Habar Awal la yidhahdee madaxtooyada 90% cunto ka cuntaa jirta, mise reer kaloo jeeg miyaa jira? Waa may. Waniga waxa weye ummadda maaragta nin ummadda ha isku dirin. Nin dhallinyaraa baa tahay, fikirkaaga xisbigaaga waa taageeri kartaa, laakiin inaad tan reeraha ka bax. Annagu haddaanu qalad leenahay waanu qaadanay dee, madax dhaqameedkaygu way qaateen wixii gafe ka dhacay, wixii waa taa anaa og, anaa kuu sheegay 100 jeeraan iminka halkan kaala hadlay inay dad xunxun oo maaragtay af Soomaaliga marka luuqadani oo Ilaahay hadalka uu markuu qaybinayo, waxa weeye qofku waa inuu hadalkiisa uu si calaamadsadaa wuxuu ku hadlay inay tomorrow kusoo noqon karayaan ama berri kusoo noqonayo. Hadalka aad ku hadlayso waa inuu qofku ka fekeraa intuuna hadlin. Marka niyow, Ilaahay taas wuu naga habaaray, kuwo badanoo nagu jiraan way jiraan, xaggaana kuwo kaloo sidaa kaloo way joogaan. Marka waa isku tuuraynaa. Adigu maxaad ka sheekeynaysaa iminka? Maxaad ka shaqaynaysaa? Ma wanaag baad ka shaqaynaysaa? Kuwa caynkaasoo kale oo Kulmiye iyo amin Wadani iyo UCID iyo taageeraya iyo reerkaba, sida adigu reerkii u taageerayso Kulmiye ayaa dhinaca kale jira. Marka iyo kula xumaanin adeer, ummadda inta wanaagsan baa badan.
Marka anuu arag weerar ahaan reerahan isku diraya halkay joogaan, mise kaydka idaacaddaa sii daaya inaad
Dee kan intaan baa isku dira dee inaadeer, waxa xun lama faafiyo dee. Waa run.
Waxa isku dira haddaad adigu dembi gasho oo aad dalkaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga aad ka gasho iyo hor taagantood hor marmarayso, so inaad dib ku xasuusiye maa wixii aad fashay iyo ficiladaada xuma. So nasteexa ma hataa waa diiniya, waa nasteexa weeye, isku diris ma hataa diiniya waa nasteexa.
Maya, jiray maya, anigu ma diidani. Arag weerarow, Ma diidani, waan ma diidani inay wax qalada dhaceen, inay dad aad aad iyo aad iyo aad maaragtay u gafi. Waxa weeye maaragtay musharaxa madaxweynuna wuu sheegay, qof walba caqlina wuu garanayaa, waan arkay, anigana waan kuu sheegay dad aad iyo aad waxay ku hadlayaan maaragtay aniga xataa aanan happy ku ahayn inuu qofku reer ataago, inuu xataa personal qof ataago, waa aad bay u xun tahay. Ataagana markaa u sheegaya dadka waxa weeye inuu maaragtay qofku qof caayo, maaragtay siyaasad waa dhaliili kartaaye, laakiin adiga laftikaagu iminka adiga maad isdhegaysatid baan u malanaya. Arag weerarow, 24 saac reer Garxajis la dhaho ayaad caynaysaa oo waxaad ku haysaa waa yusur bay noqon yusray noqdeen.
Siyaasiyiinta Garxajis haddii la dhaliilo taasi limcay maaha.
Dee dhaliilba dee inaad reerka ma xil baad u dhiibatay dee, sidaad u dhaliili kartaa reerka siyaasigooda waaye?
Laakiin miyaanay Xil ummadeed iyo xil xusbi iyo xil xildhibaan miyaanay hayn?
War maya, waxaan ku yidhi xilka reerku dee reerku eg iminka haddaan ku yidhi siyaasaddii guracnaydee Sool ka dhacday, annagu waxaanu nahay dad ma nihin ummaddan maaragtay aan anaga waxa ma nalooma sheego. Reerka iyagu waa dad talin jiray, waa dad wax garanaya, waa dad aqoon-yahana, waa dad sadalad weligood intaasoo boqoloo kun oo sano lahaa. Ma aha dadkan wax loo yeeriyo. Annagu siyaasaddii Sool ka socotay bilowgeedii ayaanu bannaanka ka istaagnamo. Waay nin leh taliyahaaga ciidanka iyo adeerkaaga iminka wuxuu ku yidhi wuxuu ku leeyahay ciidamadii qaranka iyagoo calan buluuga wata ayuu wuxuu yidhi waa ciidamadii qaranka waxaan soo dhaweynaya garaadada intay soo
Sawdigii lahaa nimanka political positionska reer lagama dhigi karo oo xukuumad baan la tartamay. Haddeerna waxaad leedahay adeerkaagii ciidanka hogaaminayay. Anna haddaa kula adeerkaagii jabaadda hogaaminayay.
Dee ma adiga inaad reerkii kama marno. Adigii baa iminka ka hadlaya. Adigii baa ka hadlay dee.
Adiguna sawdiga ka xanaaqaya. Maya, adiguna sawdiga ka xanaaqaya.
Mama, anu ma xanaaqin.
Maya, adiguna sawdiga ka xanaaqaya.
May kama xanaaqin.
Iyara kaayda yar isku soo adba ka xanaaqaya markaan ku dhahdo adeerkaagii jabaadda sameeyey, xisbigaagii jabaadda sameeyey, xisbigaagii huwanta raacay, suldaankaagii waa kana dhegayso, dhalinyartaada waa kuwana dhegayso, isaaqnimaday ku soo duuleen, hartibay ka garab dagaalamayeen, Daarood jabhaday samaysteen. Iska daa systemka Somaliland noo dhisan, adigu waa ka mid tahay. Wax Isaaq la yidhaha bay la